Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashan, halkan waa Raja Sport. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah aan kaga hadli doono dhanka ay ciyaaraha, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kooxaha dhammaan xidigaha ay la wareegeen, kuwa ay daneynayaan iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sheekooyinka xiisaha badan aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doonaa waa kuwa kooxihii ugu badnaa ee lacagaha ugu faraha badan ku bixiyey suuqa kala iibsiga tan iyo 2009 ilaa xilligan, kooxda kaalinta koowaad kaga jirta ilaa kooxda shanaad. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa xaaladda xilligan ay mareyso kooxda Chelsea, taa oo dooneysa xidiga caanka ah Kai Havertz, wiilkaasi iyo Blueska halka ay kala marayaan sheekadooda. Tababare Solskjaer oo dalbaday markan xidig kale maadaama hogaamiyuhu la soo wareegay xidigii qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Ajax. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah waxyaabihii ugu dambeeyey kooxaha, xaaladda ciyaaryahan Lionel Messi, halka ay sheekadu mareyso. Manchester City weli maxay ka leedahay wiilkaasi dalabka ay kasoo gudbisay? Ma yahay mid ay weli daneynayso mise waa isaga hartay? Waxyaabaha kale xiisaha badan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona diyaargarowga markii la eego horyaalka dhowaan bilaaban doona Premier League ay dhammaan ugu jiraan kooxaha ugu awooda badan horyaalkaasi. Sheekooyin kale aad daawan doontaan mar kale iyo barnaamijkeena gaarka. Mar kale barnaamijkan ayaan sii gudageli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooyda, taa oo aad u xiiso badan maadaama suuqu yahay mid waqtigan furan, dhowaanna uu bilaaban doono horyaalka xiisaha badan ee Premier League. United-ka ayaa markan ah kooxaha ka mid ah kooxaha suuqa aada ugu jira, iyadoo waqtigii hore ama bilowgii suuqan ahayd koox aan in badan ama xidigo badan aan danaynin. Xilligan kooxdu waxay la soo wareegtay ama dhamaystirtay qadka dhexe kooxda Ajax Amsterdam iyo xulka Holland ninka lagu magacaabo Van de Beek. Markana waxay u weecatay saddex xidig kale oo dalbaday hogaamiyaha markii la eego kooxda ninka lagu magacaabo Solskjaer. Daafaca kooxda RB Leipzig Upamecano ninka lagu magacaabo ayaa xilligan dalab u gudbisay kooxda United-ka, taa oo daneynaysa markan inay ku buuxiso baahida kooxda ay u qabto dhanka iyo daafaca. Solskjaer ayaana daneynaya markan xidig uu lamaane kaga dhigo daafaca xulka England kooxdan ka tirsan ninka lagu magacaabo Harry Maguire. United-ka qaybta dambe daafaca dhaliil badan ayaa ka jirta markii la eego, inkastoo imaatinkii Harry Maguire ay noqoto kooxdu mid isku dheelitiran qaybta daafaca. Dhanka kale sheekooyinka daasi aan baqaadno, Chelsea ayaa dhamaystirtaa leeyahay laacibka lagu magacaabo Kai Havertz, 100 milyan ayayna kusoo gebagabeyn doontaa heshiiska laacibkan. Maalmihii ugu dambeeyey suuqa ayaa ahaa in Chelsea ee soo qaadanaysa xidigo kala duwan, kuwa oo ahaa ama diiradda u saarnaa hogaamiye Frank Lampard. Blueska ayaa dhamaystirtay daafacyada ninka lagu magacaabo Thiago Silva, Ben Chilwell ee xidigo kale hore usoo qaadatay inta uusan furmin kooxda suuqeeda, maadaama Blue 2 sano ganaax hore loo saaro dhanka suuqa iibska ciyaartooyda. Laakiin markan boorka ayuu iska jafi doonaa hogaamiye Frank Lampard, ka oo dhawaangal kooxda waqtigan hogaamiya. Kai Havertz iyo Chelsea heshiiskooda ayaa saacadaha soo aadan lasoo gebagabeyn doonaa. Laacibkan ayaa noqon doona mid ka tirsan kooxda Blueska. 100 milyan ee heshiiskan lagu soo dhammaystiri doonaa laacibkan qadka dhexe ku wanaagsan. Havertz ayaa markii la eego muddooyinkii ugu dambeeyey diiradda u saarnaa kooxda Blueska. Hogaamiyaha kooxda Bayer Leverkusen ayaan hore u sheegay laacibkan inuu mar kale kooxda tababar la qaadan doonin, uuna noqon doono mid ka tirsan kooxda Chelsea. Dhan kale haddaan sii ambaqaadno, waxaa jiro kooxo kala duwan oo markii la eego suuqa geliya lacagihii ugu faraha badnaa ee koox bixiso. Real Madrid ayaa kaalinta koowaad kaga jirta markii la eego kooxihii ugu badnaa ee lacaga bixiya dhanka iyo suuqa iibsiga ciyaartooyda. Markaan kasoo bilaabno sanadii 2009, markii la eego sanadihii aan kasoo gudubnay, Real xilli ciyaareedkii ugu badnaa ee lacag bixiso waa 2009. Xilli ciyaareedkaasi ay la soo wareegtay Cristiano Ronaldo, Ricardo Kaka, Karim Benzema, Xabi Alonso, Raul Albiol, Alvaro Arbeloa, Steven Granero ay lacago fara badan kusoo bixisay. Ronaldo ayaa ugu fadhiyay kooxdaasi 94 milyan, halka Kaka lagu keenay 67 milyan. Benzema ayaa kooxda ugu soo biiray 35 milyan, halka Xabi Alonso isagana uu ku yimid 34.5 milyan. Xidigii ugu lacagta yaraa ayaa ahaa Steven Granero, ka oo 4 milyan kooxda Real Madrid ay kusoo qaadatay. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Chelsea 2004, iyaduna lacago fara badan ayay gelisay dhanka iyo suuqa iibsiga ciyaartooyda. Waxaa qayb ka ahaa laacibiintii ay soo qaadatay Didier Drogba, Roberto Carvalho, Paulo Ferreira, Arjen Robben, Thiago, Petr Cech iyo Mats Kisman. Kooxdaasina waxay noqotay xilli ciyaareedkaasi kii ugu badnaa ee lacaga geliso dhanka iyo suuqa iibsiga ciyaartooyda waa kooxda Chelsea. Haddaan eegno kooxda saddexaad ee iyaduna lacagihii ugu faraha badnaa bixisa ayay ahayd Inter Milan 2009. Iyaduna sidaa ayay samaysay: Diego Milito, Samuel Eto'o, Wesley Sneijder, Thiago Motta, Lucio iyo Goran Pandev ayay soo qaadatay. Waana xilli ciyaareedka ugu badnaa koox ee lacag geliso dhanka iyo suuqa iibsiga ciyaartooyda. Kooxda afraad waa Barcelona 2004. Iyaduna lacagii ugu faraha badnaa suuqa ayay gelisay, xidiga ayayna soo qaadatay ay qayb ka ahaayeen Samuel Eto'o, Deco waa 2004, Luca Giuliani, Edmilson, Belletti iyo xidiga lagu magacaabo Henrik Larsson ee kusoo qaadatay heshiiska xorta ah. Xilli ciyaareedkaasina wuxuu ahaa xilli ciyaareed Barcelona dhanka ee suuqa ee awood ku haysatay. Kooxda shanaad waa Real Madrid. Mar kale Real ayaa iyaduna suuq gelisay 2010 lacagii ugu faraha badnaa ee koox xidiga kusoo qaadato. Angel Di Maria, Sami Khedira, Mesut Ozil, Carvalho, Pedro Leno iyo Sergio Canales ayay soo qaadatay kooxdan. Waana xilli ciyaareed kale Real ay lacago fara badan gelisay dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Xulka qaranka dalka England ayaa markii ugu horeysay fursad siiyey laacibka lambarka 10aad ee kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Wiilkaasi oo muddo aan laga wicin xulka ayaa markii ugu horeysay xiran doonay maaliyadda xulka saddexdii libaax. Kooxdiisa Aston Villa ayaan u hambaliyay wiilkan markii ugu horeysay inuu xirto maaliyadda xulkaasi. Dhowaan ayay ahayd tababare Southgate inuu inta badan ka reebo shaxda wiilkan, laakiin laacibka ayaa aad kaga cadhooday inuu qayb ka noqon waayo xidigaha xulkaasi ciyaara, maadaama wiilkan Aston Villa uu ka badbaadiyey inay u laabato heerka labaad ee markii la eego. Guni gunaanadkii barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay. Dhanka farsamada kaamirada waxaa ka qaabeynaya Ibraahim, anigoo heer ayaa soo jeedinay barnaamij caynka aanu kale intaan kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.